Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo qabanayo doorasho uu mar kale isu dooranayo. Maxaase xilligan a kala socotaa dhaqdhaqaaqyada maanta ka bilowday magaalada Baydhabo? Waa maxay odayaasha shirarka loo qabtay? Maxaase xilligan laga filan karaa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda Itoobiya oo si cada u sheegtay in aysan markaa ka bixi doonin dalka. Maxaase xilligan kala socota hadal jeedinta uu samayn doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali? Maxaase looga hadli doonaa dowladda Maraykanka nuqulka ka midka ahi ee Itoobiya ay la wadaagtay muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in foolka fool ay isku arkaan madaxda waddanka Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan sida xoga soo baxaya ay xaqiijinayaan in uu mar kale qaban doono doorasho uu doonayo in hoggaanka maamulkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 5ta sano soo socota uu hoggaanka talada maamulkaasi hayo. Sida xoguhu ay markaasi tibaaxayaan, madaxweyne Laftagareen ayaa bilaabay qorshayaal iyo abaabul shirar uu markaasi ugu qabanayo odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo inay soo xulaan xubnaha xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Durbaba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka bilowday gudaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ee magaalada Baydhabo. Baydhabo shirar waaweyn ayaa maanta ka furmay, kuwaas oo inta badan markaasi looga wada xaajoonayo sida ay xilligan Koonfur Galbeed uga faa'iideysan lahayd muddada ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee xilligan ay sii joogaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso in ay dalka laga saari doono ciidamada Itoobiya ee xilligan qeybta ka ahi howlgalka ATMIS, kuwaas oo iyagu markaasi la doonayo inay dalka laga saaro guud ahaanba December sanadkan 2024-ka. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilligan markaasi doonayo inuu ka faa'iideysto muddadaasi ciidanka ATMIS ay joogaan, waxaana inta badan markaa qorshahan uu yahay mid guud ahaanba ubucda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo bandhigayo. Waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya xogo culus oo arrinkan ku saabsan, maadaama kiisaska ee kala duwan ee arrimahan markaasi la xiriira xilligan guud ahaanba ay xaqiijinayaan in durbaba ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu xaqiijinayo ammaamka maamulkaasi, maadaama si weyn dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Ilo wareedyada xilligan ee ku sugan gudaha magaaladaasi ay xaqiijinayaan kuwo looga gol leeyahay in madaxweyne Laftagareen uu mar kale doonayo in fursadan uu ka faa'iideysto, maadaama uu dareemayo dhaqdhaqaaqyo faragelin oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeda uga imaanayo. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxaa markaasi la xaqiijiyay in madaxweyne Laftagareen xilligan abaal siyaasadeed ay doonayaan inay gashadaan, maadaama sida ila soo baxaya ay xaqiijinayaan in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isagu dhaqdhaqaaqyadan uu hormuudka uga yahay, maadaama xilli inta badan dhinacyadu ay soo bandhigayaan mar walba marka kasii dambeysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacna aysan uga fursan doonin dhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee ka bilowday gudaha deegaanada maamulkaasi. Ila wareedyada ayaa sidoo kale waxay intaasi wararka ku darayaan, sida xogta RNTV aynu ku helayno, inta badan waxaa soconaya qorshayaal kala duwan oo lagu tibaaxayo arrintan, maadaama.
Kiisaska kala duwan ee laga soo warinayo magaalada Baydhabo badankood ay u badan yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya laga cabsi qabo in kacdoon siyaasadeed, iyada oo markaasi adeegsanaysa siyaasiyiin badan, ay ka bilowdo gudaha qeyb ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag, saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ka hor hadlo golaha baarlamaanka ee dalkaas, kuwa oo ugu jeedin doono khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya iyo weliba wadamada deriska. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa markaasi khudbadiisa qeyb ah ka noqon doonta oo uu jeedin doonaa sida lagama maarmaanka ahi inta badan xiisadda iyo weliba khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Abiy Axmed Cali, sida xogtu ay tilmaamayso, waxa uu ka hadli doonaa war dhowaantan ah kasoo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS gudaha Soomaaliya markaasi laga saari doono dhammaadka sanadkan 2024-ka, sida uu xaqiijiyey la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin, oo isagu durbaba arrintan markaasi ku sifeeyey in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo horgelin lahaa qorshahaasi. Hase yeeshee Abiy ayaa gaashaanka u dururi doona qorshahaas, maadaama dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah ciidankeeda howlgalka ATMIS inta badan iyagu ay u arkaan Itoobiya inay fursad muhiima u tahay, waxaana guud ahaanba soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee dowladda Itoobiya ay uga hadleyso arrimahaasi, xilli inta badan ay soo baxayaan warar ah sheegaya in xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankoodu ay bixinayaan oo ay dusinayaan xogta la xiriirta guud ahaan arrintan, maadaama si weyn loo dareemayo sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo bandhigi doonto qorshahan, maadaama xilli inta badan ay soo baxayaan arrimo badan oo ku saabsan sida lagama maarmaanka ahi ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aragto qorshahan inuu yahay qorsho biyo kama dhibcaan ah oo inta badan dowladda Itoobiya la doonayo in Soomaaliya guud ahaanba siyaasadeeda faragelinta ay ku hayso si looga gaashaanto arrimahan oo idil ah loo sameynayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali sidoo kale waxaa laga yaabaa in xubnaha baarlamaankaasi ee dalka Itoobiya ay weydiiyaan su-aalo ku tacalluqa heshiiska dowladda Itoobiya ay la gashay dhinaca Somaliland, waxa ku dhegan ee uu fuli laayahay. Jawaabaha laga filan karo ayaa noqon doona in uu mar kale sameeyo in heshiiskaasi uu yahay mid ka go-an dowladda Itoobiya inuu dhaqan galo. Hase yeeshee ilaha diblomaasi ee ku sugan sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa si weyn u soo bandhigi doona sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan in guud ahaan ay noqoto arrintan iyo weliba sida xilligan ah xogta soo baxayso ay dhinacyada sida tooska ahi usoo bandhigi doonaan dowladda Maraykanka qorshaheedu iyo weliba xilligan labada dhinac oo ay doonayso inay u kala dabqaado ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey wararkaasi ay aada u xoogeysteen, waxaana marba marka kasii dambeyso dhinacyadu laga filan karaa sida ay u arkaan qorshahan man yahay mid markaasi khatar ah ku noqon kara guud ahaanba waaqiciga iyo weliba xilligan ah waxa ka dhex jira dhinacyada, taas oo dad badan ay durbaba ku tilmaameen mid aan markaasi suurogelayn marka loo eego dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya.